Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmiya xariga uga jaray xarunta degmada Shangaani oo dibudhis ballaaran lagu sameeyey, siduu warka noogu faahfaahinayo wariyahena Anas Maxamed Soomane.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaba ayaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray xarunta maamulka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo dibudhis iyo casriyen ballaaran lagu sameeyey. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo ku hadlayay afka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, isaga oo soo dhoweeyey dib u dhiska iyo casriyeynta lagu sameeyey xarunta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Waxaa mahadda leh madaxweynehin aanu jecelnahay Xasan Sheekh Maxamuud oo gartay maanta noloshaan aan ku noolnahay. Waxaan dareemaynaa Yurub, aniga Ingiriiskaan ka imaaday, Ingiriiska ayaan deganay, maanta Soomaaliya ayaan usoo wareegay. Taasna waxay igu khasabtay madaxweyne igu khasbay, sababtaa waxaan arkay habeenkii maaragtay Ingiriiska taleefonka ma la socon kartid, baaskiilka iyo mootooyinka ayaa kaa dafaayaan. Inta habeenkii 10-ka sac dukaamooyinka waa furan yihiin. Nabaddaas waxaa leh madaxweyne inaanu jecelnahay oo noo soo doortay duqa magaalada halkaa noo keenay. Shalay markaan qaabileen, marka la magacaabay duqa magaalada, gurigiisa aan ugu tagnay, wuxuu ballan qaaday markaan qaabileen Muqdisho say ahayd iyo maanta say tahay different way, wax laba kala duwan way.
Gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cali Sayid iyo wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyey.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmadii aad dhagax dhigtay. Anigana nasiib aa u yeeshay inaan maanta xarag jaro anigoo joogo 25 maal. Mudane guddoomiye, degmadan maalintaa ii soo magacaabaysay interlock ma lahayn, dabaqan quruxdu badana ujeedid ma lahayn, muraayado xafiisadana ujeedid ma lahayn, qalab. Intaas inay qabsoonto adaa garbi igu siiyey, aad iyo aadaana kaaga mahad celinaya. Mudane guddoomiye, shacabka reer Shangaani aad iyo aadaa ugu hagar baxday. Maanta Shangaani waxay la mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir sida degmada Hodan iyo Holwadaag. Bilicdaas iyo quruxdaasna adigaa gaarsiiy, mudane guddoomiye.
Guddoomiyaha degmadan uu ku mahadsan yahay shaqada qurxoon oo maanta halkan uu ka qabtay muddada xilka yar uu joogay. Muungaab waxaa leeyahay waa ku mahadsan tahay shaqo aad qurxoon oo barxaddan qurxoon oo degmadeena Shingaani oo halkan oo maanta asaaska ee tahay. Qof walba waxaa lagu ogaadaa degmada suu yahay, sida loo ogaado deegaanka suu yahay. Marka maanta degmadii maanta inaa la xirig jaro ee la qurxiyo, aad iyo aadaa guddoomiyaha ugu mahad celinaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaba ayaa gabagabadii sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay muhiimadiisu tahay dib u dhiska iyo casriyeynta xarumaha uu ku shaqaynayo maamulka gobolka, isaga oo fariin adagna la wadaagay bulshada caasimadda.
Munaasabadaha lagu wacyigelinayay in degmada Shangaani kaalinteeda ay ka qaadato oo meeshaan ay xarun weyn oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdaba ay ku xisaabtanto ay noqoto degmadan. Sidaan ayuu maamulka gobolka Banaadir u dhisay una qalabeeyey. Dhaqaalaha ku baxayna 100% waa canshuurta laga qaado shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Muqdisho. Annaga, mudane wasiir, mudanayaale marwooyin, waxaa naga go'an maamulka gobolka Banaadir in dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahleed waddooyin, xarumaha caafimaad, dib u dhiska xarumaha maamulka gobolka, waxay noo leedahay arrimaha hortiminta noo leh ayay ka mid tahay. Muddadii sanadka ahay aan joognay xil xafiiskana waxaan ku guulaysanay mashaariic fara badan oo waaweyn oo dib u dhis ah inaan ka fulinay maaragtay magaalada Muqdisho, iskugu jiro waddooyin, MCHyo iyo xarumo waxbarasho iyo dhismo iyo dayactir aan ku samaynay Xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir, bil mase 2 bil ka hor ahayd markaan xarigga ka jaraynay degmadii Wadajir oo idin sidaan oo kale aan dibudhis maamulka ku sameeyey. Maantana Shagaandiyaan joognaa, insha Allahu tacaala. Waxaa hadda fooda nagu soo hayso oon rabnaa mar dhow iyadana in la dhagax dhiga degmada Cabdulcasiis oo burbur weyn soo gaaray, iyadana aan rabnay in haddii Ilaahay kuuran yahay maaragtay dayactir iyo dibudhis lagu sameeyo. Shacabka ku dhaqan caasimadda waxaan ku mahadcelinayaa garab istaagga ay mar walba la garab taagan yihiin maamul gobolka Banaadir iyo sida ay canshuurta u bixinayaan, waana uu sii baaqayaa inay canshuurta bixiyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay wixii laga qaadin ayaga lagu celiyo, horumarkooda lagu celiyo, waxbarashadooda lagu celiyo, caafimaadkooda lagu celiyo, maxaan ku dhihi lahaa, waddooyinka iyo makaabayaasha dhaqaalaha magaalada lagu celiyo, isla xisaabtan iyo daahfurnaan weliba si ay ku jirtana lagu celiyo.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee beesha reer Awdigil ayaa sheegay in kursiga guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed uu yahay kursi ka dhexeeya bulshada reer Awdigil, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Aan ka arkay xalay, waxaan ka arkay Facebooka oo dhahayo macnaha niman hadlaayeen oo dhahayaan macnaha guddoomiyaha baarlamaanka qolo keliya ayaa iska leh. Qolo keliya ma iska lahaa, Digil loo ka dhexeeyaa, cid walba Digil ee waa tartami kartaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed haddii Ilaahay suureeyo, waa walaaba horta weliba suurowna, haddii Ilaahay suureeyo ina Digil iska leeyahay, Digil ka dhexeeya, Digil dhammaantiisa ka dhexeeya, shakhsi male aniga le wal aniga ii hirig mala arka karo.
Soomaali oo dhan inaan u caddayno dowladaha, dowladda federaalka oo dhan iyo inaan u caddayno dowladda stateka Koonfur Galbeed in kursigaas guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu ka dhaxeeyo beelaha Digil oo dhan inuu ka dhexeeyo.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed guddoomiyaha oo ka dhexeeyo Digil oo dhan. Waxaa kaloo ra'siyeeye gobernatoraha gobolka, isna wareegta waaye.
Waa kursiga labaad ee loogu aramiyo Koonfur Galbeed. Beel lama sheegan karto, toddobada Awdigila iskale kursigaas. Qofkii Ilaahay calaf ugu rido aa qaadanayo.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada reer Owdigil ayaa waxa ay kaga hadleen kursiga guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed. Odayaasha ayaa sheegay in uu kursigaasi ka dhaxeeyo beesha reer Owdigil, cid gaar ahna uuna u xirnayn kursigaasi. Waa kuwan qaar ka mida odayaasha dhaqanka, salaadiinta, nabadoonnada iyo dhallinyaradii goobjoogga ahaa kulanka oo si wadajira uga hadlay madasha.
Soomaali oo dhan inaan u caddayno dowladaha, dowladda federaalka oo dhan iyo inaan u caddayno dowladda stateka Koonfur Galbeed in kursigaas guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu ka dhaxeeyo beelaha Digil oo dhan inuu ka dhexeeyo. Gogoosha marka maanta aan fidinay, waxaan u fidinay arrinkaas weeye oo walaalaheen oo maaragtay oo Digilna ka mid ah inay raalli ahaadaan, aysan si gooni ah aysan odhan kursigan annagu noo xiran yahay inaysan dhihin, bal qofka walaalkaa ah inaad la jeclaatid waxa adiga aad naftaada la jeceshahay, walaalkaa inaad la jeclaatid.
Qabiil kaligay oo u go'an ma jiro. Wixiiba maamulkaas qoseeyaw Digil walaajo cadaalad iska dhisanya wareegta waa un cadaalad aan rabna haddii Digil ana waa in wareegta inay ahaata. Sidaa daraaddiye kulankan waa iska saabsanyaa maadaama maamulka sare meesha ka dhisan waa hoos iska soo bilaawadi, maamulka dhaqanka uu meesha jeeyey. Warka dhaqanka uu muhiim ah markee dhibaato walba dhiido ninka xalliyo haayo odayaasha dhaqanka waaye.
Kursigaas waa kursi ka dhexeeya Digil, power sharing waaye. Cid gaar u leh oo Ilaahay uumay maanta ma jirto. Digilow ka dhexeeyaa, ninka Ilaahay u calfo oo u tartamo oo u furan yahay, cid uu ka xiran yahayna malaha.
Todoba Awdigil cidda is soo sharaxdo Ilaahay calafkeeda isku dhiga ayaa iska leh.
Gogashan waxaa ku soo kulmay reer Awdigil. Reer Awdigilna waxa waaye dhibaatooyin fara badan ay soo mareen. Maanta Ilaahay mahadii waaye, haddii xaqoodii ay ka hadlayaan waa maasha Allah la dhahaa. Waxay sheegeen reer Awdigil kursigaas oo Koonfur Galbeed waxaa ka dhexeeya Digil, waana isku raacsan yihiin, waana isku raacsan yihiin odayaasha, culamaa udiinka, dhalinyarada, hoyooyinka, kulli wixii oo bacdii Digil ka soo jeeda waa isku raacsan yahay kursigaas inuu Digil ka dhexeeyo.
Ana beesha Arma oo ya ahaa Digil ahaa, tartanaa ka jara, tartan xildhibaankay tartamee, tartan aan fadhiya, walkala man fadhiya, tartan aan fadhiya. Ogaada taas. Haddii hela nasiibka, haddii nasiib iga hirin male Digilka dhan saas, kulli Digil dhan saas walka hirin kursigaas ma jaro. Oo walaalaheena ay reen khayr ala sii dadaaleen, walaalaheena waa sharafa leeyiin. Kursiga Digila iskale, Digilkiin ankooyo, Digilkiin hanagada si horey la sheegay dhamadoonka hore in sheegay amarjas biyo unii leh la kala mahagalo korno website ma ka qortana inay un tuni leleeye reer labi lafhabay leeye, haddana laakiin hafargalada la dagaalaan, taas waa qalad waaye.
Dowladda federaalka, maamul goboleed Koonfur Galbeed waa u sheegaynaa, annaga waa ka dhangnay, Digil dhan waa dhanyay, waa fadhiyaa, cid ka maqan malaha. Waxaan u sheegaynaa inay raacaan hadalka ani aan ka hadalnay, cid kasta tartami karto. Walaalintay waxaan leeyahay, waaliinteydana waxaan leeyahay, niman ku furaynin yoo kuurarin.
Usuu ka tartimee ayu qabiil oo Digilka kooban an tartimee, lankii Ilaahay nasiibkay ka jiro, Ilaahay ansaalow kore unun kaasee in la shaqeeyaane an raalli ka ana.
Aqligooda oo sidaas inuu sii ha noqoto, laakiin siday isugu koobeen kursiga Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka anankaale haddii yireen waa ku qaldan yihiin. Kursigaas waxaan ku caddaynaynaa waxaa iskale caddeynta iskale Digilaa iskale. Soomaali waxaan gaarsiinaynaa in kursigaas Digil iskale, Digila nin alla ninka Ilaahay siiyo aan kula garabgelayno, sidaas ku qaadanayo, sidaas wax u qabanayo, sidaasna howsha ugu qabsanayo Ilaahay haddii kalaali noqo.
Kursigaasi Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka ah in Digil dhan isuku dhexeeyo barnaamijka una soconana kaas iya intaas iya lagu waramee, qofna malka dhibaatooyaa, qofna wali malinka dhimaaw. Odayaalkaa ruugaan, nabadoonnadii, ugaasyadii iyo malaaqyadiina in sheeg adi ruugaan kulli shoon ku wada lagu warama doone inaan shaksi in lahayn kursigaasay ku dhexooyo Digil.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa si faahfaahsan wuxuu uga hadlay xariga Sacdiya Macalin oo ah gabar muddo ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay xeraalyuhu inay maxkamaddu ku qanacday warbixinta, waxaana ansixisay xarigeeda si waafaqsan dastuurka, ayuu yiri xeraalyaha oo si faahfaahsan uga hadlayay xariga Sacdiya Macalin oo muddo ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Baryahan dambe waxaa jira warar aan sax ahayn oo ka dhan ah hay'adaha cadaaladda, kuwaasoo la xiriirsan kiisas ay gacanta ku hayaan hay'adaha cadaaladda. Waxaana ka mid ah kiisaskaas kiiska eedeysane Sacdiye Macalin Cali Xasan. Maxkamadaha dalka markii ay dhageysteen warbixintii hordhaca ahayd ee la xiriirsaneyd eedeysanada, waxay maxkamadda ku qanacday warbixinta, waxayna ansixisay xarigeeda si waafaqsan dastuurka. Maxkamaddana iyadoo raacaysa habraaca sharciga ah waxay soo mudeysay keyska eedeysanada, waxaana la dhageysan doonaa dhowaan.
Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si weyn uga walaacsan yahay kororka falalka la xiriirsan kicinta qabaa'ilka, faafinta wararka been abuurka ah, marin habaabinta dadweynaha iyo falalka lagu wiiqayo kalsoonida hay'adaha dastuuriga ah ee dalka. Haddaba, waxaan xasuusinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in xorriyadaha uu tilmaamay dastuurka, gaar ahaan kuwa la xiriirsan hadallada, kuwa la xiriirsan hadalka iyo helitaanka macluumaadka, ay yihiin xuquuqo uu damaanad qaaday dastuurka federaalka ee dalka. Hase yeeshee, xuquuqdaas waxaa hareer socda oo loo baahan yahay in markasta la ilaaliyo, aanan laguna xadgudbin xuquuqaha kale ee la xiriirsan dadka kale, amniga qaranka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Baryahan dambe waxaa jira warar aan sax ahayn oo ka dhan ah hay'adaha cadaaladda, kuwaasoo la xiriirsan kiisas ay gacanta ku hayaan hay'adaha cadaaladda. Waxaana ka mid ah kiisaskaas kiiska eedeysane Sacdiye Macalin Cali Xasan oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo ay soo xireen hay'adaha baarista 12-kii bishii afraad 2026, lana horgeeyey maxkamadda awoodda u leh si waafaqsan dastuurka dalka 48 saac gudahood. Maxkamadaha dalka markii ay dhageysteen warbixintii hordhaca ahayd ee la xiriirsaneyd eedeysanada, waxay maxkamadda ku qanacday warbixinta, waxayna ansixisay xarigeeda si waafaqsan dastuurka. Hay'adaha baarista waxay guda galeen soo gudbinta warbixinta baariseedka ee booliiska ee loo yaqaano gungaarka, kadibna si waafaqsan sharciga xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu u gudbiyey maxkamadaha awoodda u leh eed waafaqsan sharciga. Maxkamaddana iyadoo raacaysa habraaca sharciga ah waxay soo mudeysay keyska eedeysanada, waxaana la dhageysan doonaa dhowaan. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu kalsooni ku qabaa in muwaadin kasta iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo loo heysto faldambiyeed ay maxkamaduhu si madax bannaan, cadaalad ah, islamarkaana degdeg ah ay go'aano waafaqsan sharciga iyo cadaaladda uga gaari doonaan. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu caddeynayaa in loo siman yahay sharciga hortiisa, islamarkaana qof kasta oo lala xiriirinayo faldambiyeed uu leeyahay dhammaan xuquuqaha iyo damaanad qaadka uu dastuurku caddeeyey, sharciguna siiyey, sida difaac sharci, maxkamadeyn cadaalad ah iyo in loo tixgeliyo dembilaawe ilaa dembiga lagu caddeynayo xukun kama dambeys ah oo maxkamad awoodda u leh ka soo baxay. Hay'adaha cadaaladda waxa ay u siman yihiin qof kastoo muwaadin ah, waxayna gudanayaan waajibaadka sharcigu uu faray, iyadoo qofka loo adeegayo aan loo eegeyn qofnimadiisa, aragtidiisa iyo xaaladaha bulsho uu ku jiro. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan mas'uuliyad, taxadar iyo inay markasta u hoggaansanaadaan sharciga. Wabillahi towfiiq.
Yaasiin Maxamuud oo asalaan kasoo jeeda Soomaaliya, dhowaana loo doortay duqa magaalada Bristol ee wadanka Britain, ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan soo dhaweyna. Warkan waxaa mar kale noo faahfaahinaya wariyaheyna Anas Maxamed Soomane.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey guushii uu gaaray mudane Yaasiin Maxamuud oo ah wiil Soomaaliya, islamarkaana dhowaan loo doortay duqa magaalada Bristol ee dalka Britain, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Jabuuti, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabaddan. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, Gudoomiye Shaatax, ayaa bilowgiiba munaasabadda dahfuray.
Magaalada Bristol waxa uu ka bilaabay dadaalkiisii inuu si voluntary ah oo uga shaqeeyo bulshada, ama waxa la yidhahda community service ayaa jira oo volunteer ah, kaa oo kaga qayb galayay adeegyada markaa ay u baahan tahay bulshada magaalada Bristol. Halkaas ayuu kasoo koorseeyey, kadibna waxa uu ku biiray xisbiga la yidhaahdo Green Party, oo ah xisbiyada ka mid ah xisbiyada dalka UK ka tirsan. Runtii inuu xisbigaas galana waxay ka ahayd istaraatiijiyo qorsheysan, maxaa yeelay xisbiyada kale waxaa ku badan tartanka iyo waxaa ku badan isciriiriga. Marka xisbigan Green Partyga ayuu u arkay mid oo fursaddiisa ay ku jirto, uuna runtii markaa oo kaga soo bixi karo. Runtiina aada iyo aad ayaan ugu faraxsanay in maanta ambitionkiisii uu gaaray, oo ah macnaha qeyb ka mid a ambitionkiisii oo ahaa inuu maanta loo doorto Lord Mayor magaalada Bristol.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ee ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey guusha uu gaaray duqa magaalada Bristol, Mudane Yaasiin Maxamuuda.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa munaasabadan aadka u quruxda badan leh oo loogu talagalay meeyarka la doortay, tartamay, ummad badan oo kala duwan ka soo dhex baxay. Xafladdan casho sharafta asaga loo sameeyaan dhammaantiin idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay, Yaasiin, guushaada waa guushayna, sharafta aada ummadda Soomaaliyeed u soo hoydayna waa kula qaybsanaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Ilaahay ha kugu xifdiyo, maaragta tan iyo tu ka sarraysana Allah ku gaarsiiyey Ilaahay idinkiis.
Yaasiin xafladda caawa loo dhigaayo keliya waa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uusan ku ceebayn mas-uuliyaddaas ballaaran ee loo dhiibay. Yaasiin, sida hore uu sheegay Tahliil, oo marna adeerkiisa ah marna abtigiisa ah, wuxuu ka mid ahaa xisbiga Green Party oo axsaabta cusub oo dalka kusoo biirta ah. Wuxuuna ku yimid karti, hufnaan iyo firfircooni. Kuma imaanin qabiil, kuma imaanin maaragtay garab. Wuxuu ka soo dhexbaxay magaaladaas, communitygaas. Dadaalku uu dadaalay ay u aqoonsadeen inuu yahay ninka ka samata bixi karo xaaladaha khatarta ay maanta ay ku sugan tahay magaalooyinka. Wuxuu ka mid yahay maanta ama oo xilkiisa markaan fiirino commitmentiga uu ku jiro Bristol, ilaa 8,000 oo commitment ayuu ku jiraa inuu ka baxo. Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay si sahlan uga gudbi doono.
Horta waxaan aada ugu hambalyeynaynaa maayarkeena cusub ee Yaasiin Maxamuud oo u ah role model diasporada. Annaga haddaan diaspora nahay, aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay, because waa dariiqii oo noo furay, rajo fiican uuna siiyey. Waxaan leenahay, maayar, noqo kii oo u noqday dariiqii cusbaa generationka hadda Soomaalida ee qurbo joogta ah. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay shaqadiisa u fududeeyo. Annagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
In maanta 2026-kii tii aanu soo bilownay inuu walaalkay Yaasiin Cali Maxamuud uu maanta yahay saaxiibkay oo maayarkii Bristola, suu doonaba ha ku soo baxo. Waa guul u soo hoyatay oo keliya ma aha reer Bristol, ee waxay u soo hoyatay Soomaalida halkan joogta ee la caayayo ee la leeyahay waa xun tihiin, waa khariban tihiin.
Soomaaliya laisdhexda raacdaysan jiray hadduu ka soo qaatay Bristol, nin xaniya caddaa waaye, waan u hambaleyha aniga. Waxaana sheegayaa qofta waddanka maxay eeday Bristol ku shubasho iyo kasii wareejiso iyo kala gediso inaysan ka jirna maas ka muuqato.
Waddankanna waxaa la rabaa inuu mahaas aado oo dad kaloo hadda waddankan aanan ka soo jeedin inay intay yimaadiin dhalashasa ka qaataan, maxay ahayd, ay ka tartamaan ee laga soo doortaa la rabaa dalkan. Waana gaari doonnaa haddii la dadaalo.
Bacdamaa uu guusha uu ku tallaabsaday ay tahay guul aada iyo aada u weyn oo ah yacni Lord Mayorkii Bristol ama duqa sharfan ee magaalada Bristol, oo ah weliba waddanka Boqortooyada Ingiriiska, oo aan ahayn waddan sahlan ama waddan yar, waddan adduunka ugu weyn ka mid ah ama wiil baxsan xadaarad ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muugaba, ayaa muujiyey rajada ay ka qabaan kaalinta iyo doorka uu mudane Yaasiin Maxamuud uu ka qaadan karo xoojinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Bristol.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo xilkaas muhiimka ah ee lagu doortay. Annagana insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay, waana maaragtay kugu taageersannahay guushaas taariikhiga ah aad ka soo hoysay maamulka magaaladaas. Runtii sida la sheegay, Doctor Yaasiin wuxuu ka soo jeedaa royal family, oo aabbihiisba wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo siyaasi ah oo waddankan xilal muhiim ah ka soo qabtay. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee mushkiladii waddankan ka dhacday ka hijrooday, waddanka dibaddiisa nolol u raadsaday, ku waxbartay, dabadeedna bulshadii ay u tageen, dhex galeen, ee noloshii la qeybsadeen, sharci ka qaateen, ee waxbarteen, dabadeedna siyaasadda inta ku biiray maanta noqdeen hogaamiyaal.
Duqa cusub ee magaalada Bristol ee dalka Britain, mudane Yaasiin Maxamuud, oo munaasabadda uga qayb galay aaladda fogaan aragga ee loo yaqaana Zoomka, ayaa gabagabadii goobta ka hadlay.
Waxayna dadka baraan dulqaad iyo muxuu ahaa discipline iyo inaan fahmno muhiimadda ay leedahay in lagu fara adeego oo la ilaaliyo qiyamka bulshada ay keeni karo horumar la taaban karo, taasoo macnaheeda tahay in horumar shakhsiyadeed iyo mid bulsheed la gaari karo haddii la ilaaliyo dhaqankii wanaagsanaa iyo qiyamkii bulshadeed iyo diinteena Islaamka iyo dadka aan la degannahay dhaqankooda iyo sharciyadooda. Waxyaabihii isii dhiirigeliyey oo mar walba shidaalka isiinaya waxaa ka mid ahaa inaan aaminsana qayb qaadashada siyaasadda iyo matalaadda bulshada ay laga maarmaan tahay.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.